Aniga awowgeygu wuxuu ku astaysan yahay halgan iyo gobonimo iyo Soomaali ilaalis buu ku astaysan yahay, halka adiga awowgaa gaala raacnimo.
Meesha meeg maahane, falaa meesha saaran ka hadla.
In adeer, falanqa ma jirto, naagtu meeg bay Najiibow, falanqa ma jirto, naagtu meeg bay qaadatay.
Yaa islaan gabdhaha meel kale in la aadin.
Meegay qaadatay, qaadanaya.
Najiib kiisoo baa la dhahaa aniga. Inaa falaqa ku soo laabo, kiisoo baa la dhahay, falaqa ku soo laabo.
Haddii Suhaybo, boqor haddii la caayayo, koonis baad ka dhigaysaa, naagtana kor baad saaraysaa.
Dee inaa adeer haddaa meeg rabtiin ii sheega.
Hadda waxay caynaysa muxuu ahaa?
Falaqadii waa ka baxdeen.
Waxay caynaysa muxuu ahaa? Ha adkaysata naagta, intay qaadatay inteeda baan qaadanaya. Maxaa wadaada keenay? Reerkan waa reer baroor wiishta, Suhaybow. Sida loo baroorto
Soo falaqa meesha ma saarna dee inaadeer.
Sida loo baroorto ayay yaqaanaan. Maxay caynaysa?
War ii soo qora asxaabi. Anaa qaldan mise gabdhaha iyaga. Inaadeer falaqa meesha saaran ka hadla.
Dhex noqo.
Falaqa ku soo laabo.
Dhexaad waa inaad noqoto naagta qabiil bay
Fiiri, laakiin Kinga, hal su'aal ku weydiin karaa Kinga? Aniga Kinga.
Maxaa khaldan?
Ha.
King, su'aalan ku weydiinaa gabdhahan meesha laba qof keliya laga hadlayay. No, aamusana, dhegeysta. Shaqaa baa idin dhahay. Meesha qabiil lagama hadlay, no.
Inaa su'aal ha weydiisay, gabadha su'aal ha weydiisay. Waa su'aasha weydii. War gabdhihiina kala
Hal su'aal baan ku weydiinaya, Suhayb. Faadmay, sug, Faadmay walaalay, please.
No, ma jirto,
Waa weydii Faadimo, Faadimo muud ka gala marka.
Naya.
Maya, ani muud ma galaya.
Weydii Faadimo.
Kingo, dhegeysta, waxna kuu sheega. Walaalo.
Faadmo way dhib badan tahay walaalow. Su'aal baan ku weydiinaya. Faadmo, hal Galmuud.
Maya, anaa kaa horreeyay, sugnaba.
Naya Faadmo, wallahi waa kaaga degaynaa qolka, waadna wereerisay Galmuud.
Gabadha labada qoran. Anigu maba hadlin, goorma hadlona?
War Faadimo, su'aasha ay weydiisay maxaa kartaa nabaday?
Maya, hal su'aal baan weydiinaya, iyadii baa iga soo garbordaysa.
Dee anaa ku weydiinaaye.
Iyadaa hadashay, anu maba hadlaya, su'aal keliyaan weydiin.
Faadimo tiri su'aal baan ku weydiinaya, su'aasha ay weydiisay dhaaf.
Su'aahayba waxaan ku leeyahay, gabadha majeerteenka aha keligeed baa saaran, saddex qof oo dumar aan la hadlaya saas.
Saddex ogaadeen u geeya, waa run, saddex ogaadeen gisa noo kala bahalka waa ka xisoonaynaa.
Ogaadeen
Haddii iyagoo saas ay tahay weli macnaha ii sheeg. Ina adeer ma ahana, falaqada waa wareejinaya.
Candhuufta ka
Falaqada waa wareejinaya.
Qolku waa falanqa, ha xiiqina, qolku waa
Falaqada waa wareejinaya marka mudiga marka.
Marka gabadha aamus.
Fiiri, ugaasada ugeed.
Weydiistee marka aamusa.
Qolku waa falanqo naagtii
Gabadha waa saxanta, ugaasada uge xataa aan ku qaadanay
Oh my God, Kingo bal ila hadal, naagaha muud geliyo, please.
Way.
King, waxaan ku weydiiyey.
Maa lagula
No, no, no. Kinga, su'aala ku weydiinaya.
Weydii su'aasha.
Su'aasha waxay tahay, sheekada iyo falanqada la waday waxay ahayd waa labadan qof. Marka yuna allow, ha u ogolaanin in la caayo salaadiinta iyo boqorada, khalad waaye, iyo sayidka in la caayo iyo boqorada in la caayo.
Ayadu markay caayaysa
Ka saara sheekada. Only
Hadda marka gabadha horta gabadha inaa tuuro waaye. Cidka gabadha ugu qoran
tii boqorka cayda, tii sayidka cayda, wada tuur.
muudka
Haddaad hiila tahayna sheego naso ayar. Annaga kuma qaadana iyo majeerta dhexdana kuma qaadana.
War yaa islaan ah gabadha marka war bal mudiga gabadha. No, gabdhaha daadi. Kulli waan daadin hadda Inaa su'aasha bari weydiiye.
Majeertay anuu ila dhashay dee haddaad
Weydii su'aasha.
qabiil haddaa ka wado, majeertay anigu ila dhashay.
Way su'aashii weydii marka. Gasada muudka walaal.
Naa wax kula dhashay malaa Oo Daro Ismaaciil aaminsanahay.
Waa dalka muudka. Waa
Su'aasha weydiinaya horta ma naga aamusaan? Habra waala way habraan.
Naga waa xanuunsan Inaa kumatiga ka hadlay.
Waxaan ku yidhi
Yaa laga soo bixi muudka. Waa inaa bal hadal. Ii soo gagabi.
Kinga, waxaan ku dhahay gabadhii boqor cayda, gabadhii sayidka cayda, tii dadka waa dadka dhintay Allahu naxariisto cayda ka tuur, waa akhlaaq xumo, cay looma baahno.
Sidii boqor haddii la caynayo macnaha isag meeg baa u qabanaya lagu caynaya.
Labada qofaa ka hadlaynaa. Haa, labada qofaa ka hadlaynaa, adiga xataa dembi bay kugu tahay in la caayo dadki dhintay.
Dadka meesha saaran ka hadla karbeesha.
Haa, ka tuur naagtii dadka waaweyn, dadka dhinta cayda ka tuur, anu dad ma caayo.
Haye. Suhaybow, anigana adi aan kula hadlo.
Labadan qof baa ka hadlaynaa keliya. Okay, haddaad qabiil iyo majeerteen bilowdeen, majeerteen ani waa ila dhashay, sidaa ku ogaada.
Ani adigaan kula hadlo hal mar. Ugaasada waa lagu siinayaa hadalka.
Hadalka anaa watay.
Waa naagaha meesha saaran.
Wax naga galay ma jirto.
Adaa iskala hadalka ugaasada u kaada, ani Suhayb leen la hadli rabaa.
Wax naga galay ma jirtee. Dhigo Hadalka anaa watay.
Fiiri, anuu meega ma qaadan rabo, oo arrimahan dhan kama hadli rabo, Suhaybaan rabaa inaan la hadlo. Qaali, wax yar ii kaadi, yaana isla buuqin bilis, dad waaweyn baan nahay. Suhaybow, i dhegayso ina adeer. Anaa qolkan ogaadeenoo usoo horqabsaday. Anigu qofnana ma caayin, majeerteenna ma caayin, reerana waxba uma dhimin. Libinta wiilkayaga unbaan ka hadlay, waxaana iri intaa ka badan ma xishoonayo. Ciddi juu usoo tiraahdo 12 erey baa laga daba dhahayaa. Gabadhaasaa meega qaadata, Leyla waa dhiiqaysatay. Anugu ma dhiiqaysan, anigu ma dhiiqaysan. Leylaa qaadatay meega, way dhiiqaysatay. Ciilan cishaa soo qabsatay inay u jawaabtay damacday. Waxaa tiri hadalka ha ku soo gaara haddaad timide. Hadalkii waad wareejisay, way ku sugtay, ayadaa ugu dambaysa waad u keentay. Markaad u keentay way jawaabtay. Leyla haddana way ku soo noqotay. Leyla ayadaa sayidka soo magac qaaday. Sayidka waa meyti. Eeg, qolkaaga hadduusan dhex ahayn in adeerow Suhaybo, waxaa tidhahdaa anigu dhex miihi, ogaadeenow iska dareera, taasaan ka baxeenaa. Laakiin hadduu dhex yahay
Inaa adeer hadalka waa niisii soo kuma siin. Ogaadeen baa siinaya.
Okay.
Kadibna waxaa ku xijinaya.
Doonimadooda Suhaybo, saddex ayagaabaa isku xijisa hadda, waa saddex. Fiiri, waa cawaan xataa
Idinkoo dhan ba hadlaya dee.
Aan soo
Idinkoo saddexuu idin
Waaya marka mudiga gala marka. Hal mar, hal mar mudiga. Marka hal mar mudiga. Hal mar mudiga marka.
Okay, muhaadarada mudgal walaal.
Noo keen marka markay taa hadasho.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashaa cawaanaya.
Qof kasta ku Okay, sida ogaashada qaada hadal.
I dhegayso. Horta Najiibow, reerkan waa reer Baroorwish, waa reer Baroorwish.
Qof kasta ku War Najiib limano magaciisa Suhayb baa la dhahaa inaadeer.
Waan ku garanayaa sida loo ooyay, garanayaan inay baroortaan.
Waa inaad sida bal falaqada aan dhegaystay.
I dhegayso.
Naciimo Joker iyo ku soo macnaha isha falaqada soo sii raacay.
War horta marka ugu horeysa, marka ugu horeysa waa la kala guursan jiray.
Iyo ninkii saaran maxaa la dhahaa isha
Naag waa la guursan jiray, naag waa la guursan jiray.
Waa sida.
Wiilkanagu horta khaniis maaho, nimanka ma waxeeyo. Naag buu reerkan ka qabaa, naag buu ka guursaday. Naag hadduu ka guursadayna, naagtii uu ka guursaday hadday difaacayaan ama ay wax u tarayaan ama ay dad macno leh oo wax taraya yihiin, markii gabadhooda caydan arkay la caayayay ee miidiya saan arkay loogu caayayay, yay horta hadli lahaayeen hadday taariikh leeyihiin reerkani. Gabadhooda oo cad xaaraana laga dhigay, annaga intaanu guursanay cad xalaala ka dhignay oo difaacnay oo sharafteedii difaacnay oy marwo noo tababartaa dhiganay. Wiilkanaguna khaniis ma aha. Horta nimanka ma khaniiso wiilkanagu. Hadday u baahan yihiin nimankooda in la waxeeyo, MGO ilay wax idin khaniisa raadsada. Wiilkanagu khaniis ma ahe. Wiilkanagu naag buu idinka qabaayo waxeeyaa dee, nimankiinana ma waxaynayo. Khaniis maaha wiilkayagu, nimanka ma waxeeyo. Maxaad qaaq u dhahdeen Ilka Casaqays? Waay markuu gabadhiina guursaday aad qaaq wada leedihiin, taariikhna idinku ma lihidiin. Waxay hadda ku meeraysatay baarlamaankan fadhinaayo Maraykan na Maraykan meesha idinku naag caddaan, gaal caddaana daba ordaysa oon taariikh lahayn aad ka sheeganaysaan. Annaga boqolaa noo fadhiya taniya Minnesota. Madax adduunka meeshaad martaba waanu maamulaa. Taniya Minnesota madaxda ayadaa fadhida. Open your eyes, guys. Annaga rag baa noo fadhiya Minnesota. Hadday aad ku faanaysaan, anigu dhul gaala faan umaba aqaane, haddaad xataa dhul gaala ku faanaysaan, annaga boqolayaal baa noo fadhiya meesha. Idinku naag aan macno lahayn oo gaal cadaani iyo ay wadata ay idiin fadhido, historina ma lihidin. Soomaaliya aad kusoo meeraysatay naa bariga Afrika annagaa xukunna, Soomaaliya annagaa ka madax ah. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud kolka uu ku majeerteena la fadhiyana xaaraan buu noqdaa miya? Kolkuu ku ogaadeen ama Daaroodka kale la fadhiyana xalaal waxaa weeyaan, maxaa ku dhahay, xaaraan weeye. Kolkuu majeerteen la fadhiyana xalaal weeye miya? Naa horta afkiina iyo dhegihiinu ha ismaqlaan. Daaroodnimada aad ka sheekaynaysaan haddaad cid wax ugu taraysaanna ama daaroodnimo ay macno leedahay oo aad daaroodnimo cid ku difaacaysaanna, saaxiib, shalay Farmaajo miinaa kursiga ka dabagedidin oo Hawiye oga miinaa hiiliseen? Dan markaad leedihiin baad daaroodnimada ku awrkacsataan. Meeshaad idinku daaraada ka dhahdaan, anigu xataa Absamo ma dhaho, ee Kablalax ma dhaho, Ogaadeen baan taaganahay. Laandheeranimo adduunka meesha ugu dambaysa haddaad tagtana qof Ogaadeenoo madaxtooyaada ugu tegaysaa. Meesha idinka gaala laydinka celinayo ee laydinka celinayo gaala, war gaal ka jooga laydin leeyahay. Saaxiib, taariikhda markii majeerteen taariikhdooda saa loo sheega, maxaa soo baxaya? Waxaa soo bixi khaniisnimo, waxaa soo bixi dhilaynimo, waxaa soo bixi gaalacayl, waxaa soo bixi history la'aan. Madaxweynihii Soomaaliyeed ugu horreeyey dadkii dilay Majeerteen bay ahaayeen. La socda, Soomaali maxaad ka tihiin? Soomaali baal madow waad kaga jirtaan. Ogaadeen markaad maqashana maxaad xasuusanaysaa? Gobonnimo, halgan, duriyadnimo, inay ilaaliyaan dunta Soomaaliyeed yaad ka dhex arkaysaa. Sababtoo tahay awowga iyo awowgaa labadaasay ku kala duwanaayeen. Sayidkii baad soo hadal qaaday. Naa Sayid Maxamed Cabdille Xasan ninkii wuxuu ahaa islaamnimada iyo tawxiidka iyo sida loo tukado idin baray buu ahaa. Ninkii idin baray buu ahaa ee edab idin yeelay buu ahaa. Ma jirto qof kale oo Soomaaliyeed oo uu gaalnimo ku sheegay sayidku ama uu gaal gaal kama daba harayaan yidhi oon Majeerteen ahayn ma jirto. Saaxiib, intuu saa idinla dagaalamay yuu kurka saaf idinkaga wada guray oo yidhi daanyeerku meeluna marindani ma jeexsiisay, ma duqaynay, reer bari wuxuu doonayuu helay. Dhabayacadu waa waxaan lahayn dhaqanka Daarooda, odaygii hortiibaa la dhalay oo dhab weeyaan. Maxaad sheegaysaan idinka? Daaroodba xataa iduu idin dhalay yaa idin og? Sinsibaar yaha wada foosha xune jareerta ah yaa idin og inuu Daarood idin dhalay? Odaygii Daaroodaa hortiibaa laydin dhalay. Wax biyihii Daarood ah oo dhalashadoodu muran ku jirto oon Majeerteen ahayn ma jirto. Dhalashadiinu idinkay muran ku jirtaa. Inuu odaygii Daarood ahaa idin dhalay wuxuu muranka ku jiro waa idinka. Haddii uu Majeerteen naf leeyahay oo gobonnimo leeyahay oo dhalasho leeyahay oo walaalnimo leeyahay, war shalay ninkii ra'iisul wasaaraha ahaa ee Dhulbahante kii kuwii kursiga ka tuurayay idinkay ahaayeen. Ina Farmaajo shalay wixii kursiga ka tuurayay idinkay ahaayeen. Xamse wixii lugaha ku dheganaa shalay idinkay ahaayeen. Taariikh haddaad leedihiin, haddaad taariikh leedihiin ama aad gobonnimo leedihiin ama aad nasabnimo leedihiin, ninkii Daarooda meesha ku fadhiistay maxaad lugaha ugu dhegtaan? Maxaad lugaha ugu dhegtaan? Bal Soomaali oo dhan baa makhraati inoo ehe, ha la kala garqaatee, ma xumee, maxaad lugaha ugu dhegtaan?
War maalinka nin kale Daarooda uu tagana, Muqdisho waa xaaraaney, digir buu hebel qolmadow ku cunayey baad dhahaysaan maalinka.